Waxaan doonaya idinka warramo halkaynu ku soconnaa. Markaa imika waxaan ku soconnaa waataan idin sheegay, bishan imika waa soo gabagabaynay intii lanooga baahnaa. Imtixaan kale oo weyn baa jiraya, oo imtixaankaa weyno haddii Eebba idmo bisha 12aad bilaabmaya 5teeda ilaa 12keeda meelahaas, oo isagana meelaan isla tegi doono, ya aan meel isla tegi doono, isla qaadaa dhigi doono finalizationka ama gabagabaha ya deen cafiska, gabagabaha deen cafiska. Eegada haddaan waxaan wadna wadi weyno, weligeedba saas u soconaysa. Waxaa jira dowlado wada uun dhowr iyo toban sano sheekadaasu wado, dee aan ka soo baxayn. Markay soo bixi waayaan, dhibaata imanaysa, ama dagaala dhacaan ama dhibaata dhacdee laga dhaco. Ya jidka haddaad ka halowdo saad u soo hesho ayaa adag. Annaga waxay naga maantay waxa weeye imtixaankaa lanaga qaadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo bisha soo socotee 12aad 5teeda ilaa 12keeda inaan soo gabagabayno. Ya waxaan laakiin u baahan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee aan abaalka weyn u hayno, ee dalkan dhisay, ee cashuurta bixiya, ya baayac mushtariga, dadka kale ee ku hawlan dalkan wax lala qabto, inay arrintaas ha noola wadaan. Arrintaas hadday saa u socoto, dalkani wuu samato baxaya. Runtu saa wey, wuu samato baxaya. Haddii sidaa loo socon waayo oon barbariiqano oon tarbiicayno, dhibaato weyn ayaa markaa inagu soo socota. Ilaahay dhibaatooyinka ha inaga ilaaliyo. Marka imtixaanka horta kaa wey bisha labaad dhowr iyo tobankeeda ya waxaa la geli doonaa fadhigii la odhanayay decision point ama qaraarka qaadashada, go'aan qaadashada kama dambaynta ee deyn cafiska Soomaaliya. Shir la yidhaha baa la geli doonaa haddii la intaa ka horeysa. Dad fara badan baa waxyaalo kale ku hawlan, inagu tanaan ku hawlannahay. Deyn dadka deymaha inagu lena deyntoodii siday ku dhaafi lahaayeen ayay ku hawlan yihiin, leanna deyn dalka lagu leeyahay sidii loo dhaafi lahaa iyaguna process bay gelayaan internal, ama baarlamaankooda ha geeyaan ama congresskooda ha geeyaan ama lacagtaba hasoo meel ha ka helaan, budgetka ha geliyaan. Budgetku discussion buu u baahan yahay iyaga laftooda. Baarlamaan iyo congress bay leeyihiin sidaas oo kale oo qaar odhanayaan maxaa looga deynayaa. Ya marka iyaga laftooda dadaalkaasay galeen. Waxa kale oo jira waxa weeye, runtu waxay tahay baan idiin sheegay, runtu waxay tahay inaan run ku wada socono, soo maha? Maalintii halka aan nimi, shirarkii ugu horreeyey adduunka aan la qabsanaynin, dadka intiisa badan inoomay soo jeedin. Ya runtu caynkaa weeyaan. Qoraalladana waad ku arki doontaan adduunka haddaad eegtaan. Ya January 2017 dadku inooma soo jeedin. Shaqadaa markaan bilaabay waxay ahayd March bay ahayd, aakhirkii March bay ahayd, bishii saddexaad ya 2017kii. Dad fara badan oo dowladahaas oo aan dabcayna la kulmo way imeermeeriyeen, way imeermeeriyeen. Runtuna sidaa weeye. Ya Washington baan tegey, waa la imeermeeriyey. EU-dan tegey, waa la imeermeeriyey. Meelo kalaan tegey, waa la imeermeeriyey. Laakiin markaan soo noqonnay ee aan IMF kii la falgallay ee wixii loo baahnaaba aan qabanay, maanta waxaan ballan qaadaya waxa weeye, adduunkana aad ka arkaysaan, internetkana ka daawan kartaan, kana akhrisan kartaan, qof aan maanta rag dad aan maanta diyaar u ahayn deynta lanaga cafiyo ma jiraan. Dadkii markaa ugu adkaaba maanta ugu ayaa ugu horreeya inay inala qabtaan wax, dadkii maalintaa ugu adkaa. Ya marka adduunyada dad wanaagsan baa jira, adduunyada dad wanaagsan baa jira oo doonaya dalku inuu noolaado oo soo baxo. Sababta loo doonayaana maxay tahay? Waxa weeye dalkani meel muhiim uu ku yaallaa, Ilaahay dhigay buu ku yaallaa, khayraad buu leeyahay, dal adduunyada kale la falgala weeyaan, dal nabadgelyadiisu adduunyada kale wax u taraysa weeyaan, dhibaatadiisuna adduunyada kale wax yeelaysa weeyaan. Ya marka adduunka oo dhan bay dani ugu jirtaa, neighborkeen iyo Afrikay dani ugu jirtaa in Soomaaliya degto. Dad wax qabsan kara weeyaan, ya waxna dumin kara. Marka in dabkaa la dumiyo, ya dalkana dal manaafacaad laho adduunyada wax ka soo biiriya noqdo ayaa diyaar loo wadaya.